Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadahadallada wareeggii afraad ee u dhexeeya wafuudka kala socota Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku soo dhammaaday goor dhaweyto magaalada Masqad ee dalka Cumaan, waxaana laga wada hadlayaa arrimaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Warbaahinta Maraykankuna waxay ka warramaysaa in uu isu soo tarayo khilaafka ka dhex aloosan Netanyahu iyo Donald Trump oo toddobaadka dambe lagu wado inuu booqasho ku tago Bariga Dhexe. Israa'iil waxaa la sheegayaa inkastoo dagaal ay waday ku dhowaad 20 bilood in ay ku guulaystay oo keliya 25% in ay markaasi ay isku daydo inay burburisay godadka dhulka hoostiisa ah iyo dhuufaysada ururka Xamaas uu isticmaalayo. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dad ka badan 20 qof ilaa iyo maanta lagu dilay duqeymahaasi. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ugu yaraan 60 qof ayaa geeriyootay, 50 kalena waa la la'yahay kadib markii daadad iyo duufaano iyo weliba roobab xoog leh ay ku dhufteen tuulooyin deegaanadaasi ku yaal. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Falanqaynta ayaan sidoo kale barnaamijka ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo wararkan soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa sheegay in lasoo afjaray wareegii afraad ee wadahadaladii dadbanaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka marka ay timaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan, iyadoo ay dhexdhexaadinaysay xukuumadda Cumaan, halka Iiraan ay dabool ka qaaday in hindisayaashii loo gudbiyey Maraykanka ee la xiriiray taygelinta nuclearka in dowladda Maraykanku ay ku sheegtay yididiilo inay ka muuqato natiijada wareegan. Axios ayaa soo xigtay sarkaal Maraykana oo sheegaya in heshiisyada la gaaray uu horey u dhigayo in wadahadallada Iiraan ay sii socdaan kuwa xagga farsamada looga hadlayo. Sarkaalka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ergeeda gaarka ah Steve Witkoff uu wadahadallo toosa iyo kuwa dadban la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araqji, waxa uuna muujiyey diiro la xiriirta natiijada ka dhalatay wadahadalka ay Iiraan Maraykanku la yeeshay, wuxuuna sidoo kale sheegay in uu u hanqaltaagayo kulanka labaad ee dhici doona dhowaan. Martii horeysay sarkaal Maraykana ayaa sheegay dowladda Maraykanku inay xaqiiqsan doonto in Iiraan aysan samaysan hub nuclear ah. Wuxuu dib ugu celiyey in madaxweynaha Maraykanka ay ka go'an tahay in heshiis laga gaaro barnaamijkan nuclearka ee waddanka Iiraan. Saraakiil soo xiganaya warbaahinta Maraykanka ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan iyo diblomaasiyiin sheegaya in xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu waxyeello weyn soo gaaray toddobaadyadii ugu dambeeyey. Khilaafkan u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ayaa sii ballaartay kadib markii caqabado ay yimaadeen la xiriira arrimaha Gaza iyo arrimaha Iiraan. Trump ayaa jeediyey hadallo walaac geliyey Netanyahu laba goor toddobaadkii lasoo dhaafay. Netanyahu ayaa aad uga xumaaday bayaanada madaxweyne Trump, hase ahaatee weli wax go'aana oo dowladda Maraykanku ay ka qaadatay lama arko.
Tayagelinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu, Ron Dermer, ayaa sheegay in Netanyahu uuna la dhacsanayn Witkoff kulankii ay ku yeesheen Khamiistii lasoo dhaafay. Trump ayaa isna meesha ka saaray Netanyahu go-aankiisa inuu dagaal cusub ku qaadayo Marinka Gaza, taasna waxay ka hor imaanaysaa, buu yiri, qorshaha dib u dhiska ee Marinka Gaza. Trump ayaa sidoo kale sheegay in weerarkani cusub ee Gaza Israa'iil ku qaadaysa uu yahay mid ay khasaarinayaan dadaalkooda, maxaa yeelay dib u dhiska ayaa noqon doona mid dhib badan. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraysa Israa'iil iyo ururka Xamaas sidii lagu gaari lahaa xabajoojin Marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u qorshaysan in uu booqasho ku maro gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inta u dhexaysa bisha May 13-keeda ilaa 16-keeda, taasoo kusoo beegmaysa waxaa lagu tilmaamay in Trump uu culays ku hayo Israa'iil iyo in ay meesha ka maqan tahay in arrimaha laga hadlayo aan Israa'iil shaqo ku lahayn. Marka laga gudbo hore in daboolka looga qaaday in xiisihii xilliga malabka ee u dhexeeyey Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil u dhammaaday, ayaa lafagurayaasha waxay ku tilmaamayaan Israa'iil in ay ogolaato in xiriirka uu hadda culays badan soo fuulay, islamarkaana ay marayso xilli aynan aad ola dhacsanayn qalalaasaha jira, ayadana aad moodo inaynan ka hadlaynin. Ilaha caafimaadka ee Maraykanka Gaza ayaa sheegaya 25 Falastiiniyiin in lagu dilay weeraro xagga cirka meelo kala duwan lagu qaaday deegaanka Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa burburiyey, baa laleeyahay, 25% godadkii dhulka hoostiisa ku yaalay ee ururka Xamaas ay lahaayeen ilaa iyo waktiga laga soo bilaabay intii uu dagaalka bilowday Oktoobar 7-deeda 2023-kii, sida warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ee Kan la yidhaahdo ayaa soo xiganaysa saraakiil militariga Israa'iil oo sheegaya in walwal weyn ay jiraan in ay jiraan dadaallo la xiriira ururka Xamaas inay dib u dhisayso, ballaarinaysana qaar ka mid a kaabayaasheeda godadkii dhulka hoostiisa ahaa ee Marinka Gaza ku yaalla. Xamaas ayaa wada in ay godad cusub dhisto, kuwii horena sii ballaariso, sida ay saraakiishaasi ku andacoonayaan, iyaga oo sheegaya inay dhib badan tahay in godadka ay Xamaas qodanayso kulligood la helo ama la burburiyo, oo aad moogato inay yihiin shabakad dhulka hoostiisa ku taalla. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in haddii si gaar ah xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin loo aqoonsaday, in Israa'iil ay ku qasbi doonto ayadana inay go-aan gaara qaadato, kadib markii ay ku dhawaaqeen dalal xayn ah oo ay ka mid tahay xukuumadda Faransiiska inay qorsheynayaan inay qaadaan tillaabo ay ku aqoonsanayaan Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in hindisaha la xiriira wadahadallada gaarka lagu aqoonsanayo xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, isku day kasta waxa uu horseed noqonayaa inuu waxyeelo gaarsiiyo ee nidaamka wadahadallada lala yeeshay, isla markaas waxay nagu riixaysaa, buu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inaan tallaabo annaga noo gaara oo jawaab aan qaadano, sida uu warbaahinta kulan uu kula lahaa Qudus uu u sheegay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 62 qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, 50 kalena la la'yahay, kadib markii ay daadad xaaqeen tuulooyin ku yaala harada Tanganyika ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, barigeeda gobolka Koonfurta Kivu, sida ay saraakiishu sheegeen. Roobabkaasi ayaa la sheegayaa in ay burburiyeen tuulada Kasaba ee ku taala ee deegaanka Njanga, waxaana la sheegayaa roobabkaasi xoogga leh oo ay daadadku ka dhasheen inay xaaqeen guryo badan, islamarkaasna ay gooyeen khadadkii isgaarsiinta. Koonfurta Kivu, wasiirkeeda caafimaadka ayaa sheegay in ay socoto dadaal lagu raadinayo laguna badbaadinayo dadka ay dhibaatada ku dhacday, islamarkaasna dhibaato xoog leh inay ka jirto sidii looga gudbi lahaa deegaanada ay daadadku aafeeyeen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega soo kordha ayaan daawadayaal u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan u imaan doonaa xabajoojinta Hindiya oo falanqayn aan ka samayn doono, laakiin bal aan ku bilowno warkan ku saabsan khilaafka Netanyahu iyo Trump isu soo taraya. Warbaahinta Maraykanka waxay leedahay arrintan meeshii ugu hooseysa hadda ay maraysaa, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay loo dhigay hadalka in wax weyn aysan jirin, laakiin maxay arrintani ka macno tahay iyadoo Trump uu ku soo beegan yahay bariga dhexe ama iminka boorsooyinkiisa u xirxiranayo?
Wararkii toddobaadkan warbaahinta Maraykanka ee qoreysay iyo wararkii kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka kulligood waxay muujinayaan Netanyahu in uu ka shaqaynayo macluumaad khilaafsan wixii asaga iyo madaxweyne Trump ay ka wada hadleen. Waxaa ka mid ah dagaalkan uu soo cusboonaysiiyey ee Maraykanka Qase ka dhaca ka dhanka ah iyo inuu faragelin ku hayo arrimaha siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Intaa marka laga gudbo, Trump ayaa hadda waxaad moodaa inuu danaha Maraykanka ka hormariyay Israa'iil. Israa'iil awal waxay ahayd bay leeyihin sida khabiirada u dhisaya u dhigayaan uu Maraykanka garabka ay ku tiirsan tahay ayaa Israa'iil u ahaa. Hadda haddii madaxweynahani oo lagu sheegay inuu yahay madaxweyne ka madax bannaan galgalka ay leeyihiin ururada u ololeeya danaha Israa'iil ee Maraykanka gudihiisa inayn galgal ku lahayn. Waxaana muuqata in haddii Netanyahu uu u hoggaansami waayo awaamiirta iyo fariimaha uu madaxweynaha Maraykanka helayo, in ay culays weyn ku noqonayso, ay saldanadiisa halkaasi ku dhammaanayso sida halka loo dhigay.
Waa gartay, waayahay. Qaze aynu eegna markaan hadalkan ka soo yeeraya Israa'iil oo ah in 25% godadkii dhufaysadii Xamaas la burburiyey, laakiin macnaheedu waxay ka dhigan tahay 75% haddii loo qaado warka ay sheegatay Israa'iil inay weli Xamaas ay u fiican yihiin. Dagaalkan hadda wuxuu socdaa 20 bilood ku dhowaan, marka maxay taraysaa hadda qorshahan hadda laleeyahay duulaanka la ballaarinaya haddiiba 20kaas bilood oo Israa'iil wax kastoo ay isticmaali karta ay isticmaashay aysan burburin godadkii dhufaysadii ay isticmaalayaan iska cabinta?
Warar ka soo baxay dhanka Israa'iil oo idaacadda rasmiga ee Israa'iil ay baahinayso ayay ku sheegaysaa 25% inay burburiyeen, waa ciidamada Israa'iil inay burburiyeen godadkii dhulkii hoostiisa ah 25%. Isla markaas marka aa fiirisid warka ku xiga ayaa ka hor imaanaya kan hore. Waxay leeyihiin Xamaas waxa ay ballaarinaysaa dibna u dhisaysaa godadkii dhulka hoostiisa ah oo la gaari waayo lana burburin waayo. Marka labadooda yaa sax, dadweynaha ayaan u deynaynaa iyo dhegeystayaasha. Tan kale, Israa'iil wararka ay soo saarta ee la xiriira marinka Gaza iyo ururka Xamaas waa warar ay ugu talagelaysa dadkeeda si ay niyadda ugu dhisto. Xaqiiqada waa ka fog yihiin ciidanka Israa'iil inay marinka Gaza ku jabeen, cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Handadaad, xoog, siyaasad, humbaaleyn inta waxaa looga waaya. Haddana xaqiiqada soo dusaysa ayaa waxay tahay sida ay dhinacyada qaar ay carabaabayaan, waxaa laga yaabaa xukuumad caalamka u aqoonsan yahay oo Falastiiniyiinta oo Maraykan ku jiro in laga dhiso deegaankii Falastiiniyiintu ay lahaayeen wixii ka horreeyey 1967-dii, caasimadoodana ay Qudus tahay.
Waa gartay, laakiin hadalkan ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil haddaynu dul istaagno oo arrintan ku aadan, Israa'iil maxay tahay waxay qaadi kartaa haddii Faransiisku aqoonsado ama dowlado kale ay aqoonsadaan oo yidhahdaan dowlad Falastiin baan taageersannahay? Maxay tahay wuxuu ku hanjabayaa Gideon Saar?
Su-aashaas sidaa u dhigtay aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxa weeye Israa'iil wax walba ay samayso waxay u reebatay marinka Gaza lama arko. Xoog, handadaad, baahi, burburin agabka, dil, duqaynta ku aadinteeda, Goobaha ay ku sugan yihiin dumarka iyo carruurta iyo barakeecaasha. Waxaana ilaha qaarkood ay sheegayaan, oo weliba ilaha Israa'iiliyiinta, xataa dagaaladii hore oo ay Israa'iil marinka Qase ku qaadi jirtay, waxay weerarada qaadi jirtay xilliyada iskuullada la aadayo iyo xilliyada laga soo baxayo. Israa'iil waxay u reebatay marinka Qasa lama arko. Hadalka ka soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda dadkiisa ayuu ugu talagelayaa, laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay ururka Xamaas Israa'iil inay ka adkaadeen, caalamkana geesinimada iyo hal adeyga Falastiiniyiinta kulli waa la isku raacsan yahay. Xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiinna wax walba oo dhaca waa imaanaysaa, waxay ka yeelayaan iyo hanjabaadda ay jeedinayaan ha joogtee.
Waa gartay. Aynu eegno wadahadallada iminka kusoo dhammaaday magaalada Masqat ee Iiraan iyo Maraykanka. Wareeg afraad ayaa maantay wadahadalladu ay ahaayeen, wareeg kalaa la ballamay. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa xaqa ay u leedahay nuclear nabdoon oo tamarta ay u adeegsanayso inaysan dood ka gelin, laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay kuma kalsoonin taas oo waxaad bacriminaysaan uranium, suurtagalna ay tahay inaad hub u isticmaashaan. Marka gebigiisa ka tanaasul arrintaas. Sidee marka labadaas qodob laysaga dhowaan karaa?
Maraykanka iyo Iiraan siday isku aaminaan waa adag tahay. Tan kale, Maraykanka gorgortanka waxyaabaha uu miiska korkiisa ka sheegayo iyo waxyaabaha Iiraan ka suuragalka waa kala fog yihiin. Heshiiskii hore loo gaaray 2015-kii Maraykanka ayaa diiday. Hadda waxaad moodaa ninka riixaya in heshiis la gaaro oo raadinaya in uu arrintan soo afjaro waa madaxweynaha Maraykanka. Waxaana muuqata faahfaahinta la xiriirta ma soo bixin, laakiin waxaad ogaataa Iiraan dhankeeda khad cas weeye in barnaamijkeeda nabadda ee nuclearka laga wada hadlo. Khad cas weeye in laga hadlo gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda droniska. Wadahadallada marka xagga farsamada laga hadlayo inta badan waxay ku kooban yihiin wixii hore ee hay-adda caalamiga ah ee faafreebka nuclearka ay ka wada hadli jireen ee la xiriirta farsamo ahaan barnaamijkan tayagelinta nuclearka sida uu shaqeynayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye meeqaamkii uu Maraykanka siinayay waa la iskaga soo gudbay. Maraykanka Iiraan uma aqoonsana in waxa uu yeerinaya ay shaqeynayaan. Maraykanka laftirkiisa dadka la socda arrimaha caalamka waxay leeyihiin wixii ka dambeeyey in heshiis lagu qasbay uu la galay Xuutiyiinta, haddii uu Iiraan uu damco inuu dagaal la galo, waxay noqonaysaa in gobolka Bariga Dhexe khasaaraha ka dhaca uu saameyn weyn ku yeesho dhaqaalaha Maraykanka. Marka hadda sida khabiirada hadalku dhigayaan, Maraykanka ayay dan ugu jirtaa inuu yadiilo ka muujiyo wax allaaliya wixii loo sheego. Yadiilahaas waxay tahay weli noloma sheegayo, laakiin mar allaaliya markii ay dhammaadaan wada hadalladan ayaa waxaa soo bixi doona waxyaabaha lagu heshiiyey. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn waxaa weeye labada dhinacba way ka baaqsanayaan inay ka falloodaan waxyaabaha dhabta ah ee labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qodobada qadka cas ah ee dhanka Iiraan ayaa badan. Maraykanka sidii uu uga tanaasulay ee Xuutiyiinta in ay beegsadaan maraakiibta Israa'iil u raran iyo Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu danihiisa ka raacdo arrimaha Israa'iil sidoo kale.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Hindiya bal aynu markaan qooraansanno iyo Bakistan. Xabajoojintii way dhacday, ma sii jiri kartaa xabajoojinta ayaa la isweydiinayaa. Waanu imaan doonaa labadan wadan hubkooda, bal arrinkaas Maxmed inooga warra.
India ayaa tijaabadeeda ugu horreysay hubka nuclearka samaysay bishii May 2074-tii. Isla bishii May 1998-dii shan tijaabo oo kale nuclear ayay samaystay, markaasi ku dhawaaqday inay tahay dowlad nuclear. Bakistan ayaa iyadana bamkeeda ugu horreysay tijaabisay in yar kadib, waxayna si rasmi ugu dhawaaqday inay hub nuclear leedahay sanadkii 1998-dii. Wixii markaasi ka dambeeyey labadan dal ayaa waxaa ka dhexeeyey tartan xagga hubka ah oo balaayiin dollar ay ku baxday. Sida ay sheegayso hay-adda daraasaysa arrimaha istiraatiijiga caalamiga ah ee CSIS la yidhaahdo, gantaalada difaaca iyo agabkan nuclearka ah ee Hindiya isticmaasha ayaa inta badan looga gol leeyahay labada wadan ee Bakistan iyo Shiinaha in lagu cabsi geliyo. Dhanka Hindiya waxa ay samaysatay gantaalada kuwa ridada dheer ah iyo gantaallo dhulka ku salaysan.
Waxaana la sheegayaa in ay la kaashanayso waddanka Ruushka sidii loo hagaajin lahaa maraakiib iyo submarino gantaaladaas qaadi kara. Dhanka Bakistan marka la yimaado, hubkeeda ayaa inta badan waxay yihiin baa leeyahay hub gantaalada ridada hoose ah oo gantaalo oo baabuur laga rido, iyo kan ridada dheere oo asna la jiido halka uu bartilmaameedsanayo Hindiya, sida hay-addaasi daraasaadka ay sheegayso. Shiinaha ayaa xagga farsamada ka caawinaya waddanka Bakistan iyo xagga nuclearka iyo xagga ka shaqaynta barnaamijyadeeda ee gantaalada ah. Sanadadii ugu dambeysana waxaad moodaa labada dhinac xiriirkooda inuu aada u weynaa.
Waa gartay arrinka marka xabajoojinta, Maxamed, aan dib u eegno, ma sii jiri karta xabajoojinta?
Nin khabiira oo arrimaha Hindiya wax ka qora, maya, halka aan ku celiyo, gabar khabiirada oo arrimaha Hindiya wax ka qorta oo la yidhahda Radha Kumar ayaa waxa ay diilo ka muujinaysaa in xabad joojintan u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan loo arko inay dhabaha u xaarayso wadaxaajood macno leh oo dhaliya in laga wada hadlo arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaana ay gabadhaasi sheegaysaa in ay la dhacsan tahay kuna rajo weyn tahay inay arrimahani horseedi doonaan in arrimo badan ay isla qaada dhigi doonaan. Inkastoo dhexdhexaadinta waddanka Maraykanka ee wadahadalladan Hindiya iyo Pakistan u dhexeeya aynan weli cadeymo badan ka soo bixin, hadda gabadhan Kumar la yidhahdo waxa ay sheegaysaa in wadaxaajoodyada intooda badan bartilmaameedka uu yahay sida xabad joojintan ay u dheeraan lahayd una noqon lahayd xataa mid joogta ah. Waxaa laga yaabaa, bay tiri, wadahadallada in ay noqoto kuwo lagu xakameynayo ama meesha looga saarayo waxaa lagu sheegay falalka argagixisada ah ee Hindiya ka dhanka ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbin, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda carabiga, axaadiista iyo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoontaad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.